Wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fanaanada ahna agtarada caanka ee Madonna ayaa si la yaab loola safatay shacabka reer Falastiin ee Gaza ku nool, fartiin qabsatay baraha bulshadana soo dhigtay barteeda Twitterka oo aanu halkan idinkula wadaagi doono haddii Alla yidhaahdo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, xilli Netanyahu uu qorshaynayo Gaza City inuu ku duulo oo wax ka harayba ay iska yar yihiin, isla mar ahaantaasna saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta raggii ugu cadcaddaa ee reer Gaza markaas duqayn bareera ku dilay, taas oo sababtay caalamku in uu ka gilgisho dilalkaas qorshaysnaha Israa'iil ay kula kacday wariyayaashii dhowrka ahaa ee uu Anas Al Shariif uu markaas uu number one-ka ka ahaa. Ciyaaryahanka caanka ee Liverpool ay ku dhaarato, Mo Saalax ama Maxamed Saalax, ayaa bartiisa Twitterka hadal uu soo dhigay oo reer Falastiin ugu gargaarayey, saddex su-aaloo gaagaabanna uu ku weydiiyey, ayaa barta Twitterka dhulgariir ka dhaliyey. 112 milyan ayaa daawatay hadalkiisaas. Muxuu daaran yahay? Khiyaarta sharafta iyo karaamadana, qodobadaas iyo wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe ayaanu barnaamijkeedii kugu haynaa. Taariikhdu waa 12-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Subax wanaagsan, Soomaali Maxamedey.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, marka hore aynu ku horeynay fanaanada caanka ee Madonna oo ah gabar dunida laga wada yaqaano oo caana ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraal ay markaa garab ku siinayso shacabka reer Falastiin, gaar ahaan carruurta yararka ee reer Gaza. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, Madonna dadkiina badankiina waad wada xasuustaan, laakiin waa haweeneydaas, waxayna ka mid tahay dumarka caanka ah ee markaas maanta fanka iyo suugaanta markay noqoto, hadday ahaan lahayd inay heesto iyo inay qorto, iyadoo ay halabuur tahay, ganacsatana ay tahay, islamar ahaantaana agtarad ah, ayaa barteeda Twitterka soo dhigtay qoraal aad iyo aad uga caraysiiyey xukuumadda Israa'iil iyo taageeradooda. Waxayna tiri, waxa ay marka fariintan u diraysaa caalamka, gaar ahaan bobka cusub ee kiniisadda Katholiga ee Pope Leo la yidhaahdo oo ninkan haatan la sawiran ah ayay fariinteedu ku socotaa iyo caalamka. Waxayna tiri Madonna halahaada, waxay tiri: "Holy Father, wadaad yahow barakaysane, waxa aan kaa codsanayaa," ayay tiri, "in aad dhaqaajisid oo nolosha shacabka reer Falastiina, ubadka yareerka ee reer Gaza, aad tooshka ku iftiimisid oo indhaha caalamka aad tusisid inta aysan xeere iyo fandhaal kala dhicinin." Waad garanaysaan hadalkaa waxay ka wado, before it is too late, intaan la soo gabagabaynin oo la dhammaynin ubadka yararka reer Gaza, tooshka qaado oo ku ife oo dunida tus. Dhegeysta hadaladeedu say u dhacayaan. Intaasoo keliya ogama harina, waxay tiri: "Anigu waxaan ahay hooyo, waxaana haatan gaaray," ayay tiri, "xilli aanan xamili karaynin waxa aan maalin walba arkayo oo ilmaha yararkaa ee reer Gaza lagu samaynayo. Ma xamili kara," ayay tiri, "dhibaatada, tacadiyadda, gaajada, rafaadka, sida casaxariirta loo geysanayo. Xilli aanan anigu soo gaari karinin ayaan joogaa, xilli aan u dabaaldegayo wiilkayga yarkaa dhalashadiisii.
Haddana aan arkayo shacabka reer Gaza waxa lagu samaynayo, ayay tiri. Waayahay, Madonna hadalkeedii way sii wadataa. Waxaana rabaa inaan idinka dabageeyo labada qaybood ee hadalkeeda, culayska iyo miisaan kale. Waxa ay intaas ugama harino, waxa ay tiri: "Waxa aan doonayaa," ayay tiri, "kaana codsanayaa in aad markaas adigaan Gaza lagaa celinaynin, maadaama odaygii kiniisadda Katoliga ugu weynaa uu yahay. Israa'iil kuma dhacdo inay caalamka hortiisa kaa hor istaagta Gaza. Orod oo waajibka ku saaran gudo oo ubadka yararkaa reer Gaza u gargaar oo Gaza tag," ayay tiri. Intaasoo keliya maahana, waxay tiri waxaa loo baahan yahay in markaa isbaarada Israa'iil ay dhigatayna la qaado, isla mar ahaantaasna lagu harqiyo mucaawino deg deg ah shacabka reer Falastiin, ubadka yararka ee innocentka ayay raacisay, ee aan dembiga lahayn ee birmageydada ah. Intaasoo keliya Madonna hadalkeedii ogama aysan harinina, waxa ay tiri: "Waxa aan kaa codsanayaa," Pope Leo ayay weli la hadlaysaaye, "waxaan kaa codsanayaa inaad codsigaygaan tixgelisid oo aad tiraahdid waa tegayaa Gaza oo aad ballan qaadid." Daadis cadaadis weeyaan. Qofka marka hadalka lagu cadaadinayo, intaa markay soo taxday ayay tiri inaad yes tirahdaan kaa rabaa, meel laga noqdo lama joogo. Daawadayaal, waxaynu wada garanaynaa haddaba arrintaas culayska iyo miisaanka ay leedahay. Waxaana xusin mudan dadka ay la hadlayso, caalamka inay la hadlayso, da'yarta ku xirana markaas ay arkayaan. Twitter accountkeedaan fiirshay, waxaa ku xiran 2,800,000 oo qof ayaa ku xiran. 2.8 million ayaa fariinteedaas akhrisatay oo aragtay. Warbaahinta caalamka saaka meel kastoo aad eegtid ayada ayaa haysata hadalkeeda. Waa heavy weight weeyaan. Ilaahay baa u soo diray inay ubadkaa yaryarka u hadasho. Isku diin maaha, isku af maaha, isku dhaqan maahan, waxay iska yaqaana maaha, waa haweeney Maraykana, haddana ayagii ayay u hadlaysaa. Arrintan ayaa xukuumadda Israa'iil iyo taageeradeeda si la yaab looga caraysiisay, waxaana Twitterkeeda ka socda weerar ay ku hayaan oo aan kala go' lahayn. Iyaduna markay madaafiicdeedii riday bay afka qabsatay, ju iyo ja ma lahan. "Waxaan kaa codsanayaa waajibkaaga inaad gudatid oo tooshka aad ku ifisid ubadka yaryarka ee reer Falastiin waxaa lagu samaynayaa Gaza. Waa ka seexan lahay haddii aan ahay hooyo. Do something about it. Isticmaal kaarkaaga, u xog carruurta reer Falastiin," ayay leedahay, iyadoo haweeney aan muslimad ahayn ah. Intaasoo keliya, daawadayaal, ma aha. Arrin kale oo muhiima ayaa jirta oo iyada laftigeedu dhowaan dhacday. Haweeneydan kale oo iyada laftigeedu caanka oo Rihanna la yidhaahdo ayaa bishii Julaay haatana soo dhaaftay 16-keedii, Arbaca ku aadanayd haddaan xusuustaydu aan khaldanan, ayay barteeda Twitterka waxay soo dhigtay "Free Palestine" ayay soo dhigtay. "Free Palestine." 8 daqiiqo gudahooda ayay ka saartay. 8 daqiiqo gudahooda ayay ka saartay. Meesha Madonna si xad dhaafa loo garaacayo, haddana ju iyo ja laga leeyahay, oo ay u bareedhay markaas Madonna in ay markaas ay ilmahaas yaryarka ay garab siisa ee reer Gaza, oo duulaanka halkan idinkaga muuqda la qorsheynayo uu ku wajahan yahay. Waa yahay, Rihanna way ka saartay. 50 Cents ma arki doonaa? Jennifer Lopez haweeneyda la yidhahda ma arki doonaa? We don't really know. Laakiin waxaanoo dhan waxa ay ku tusayaan caalamku inuu reer Gaza u kacay, aragti midaysanna laga leeyahay, marka laga reebo xaynta xag jirka ah oo iyagu markaas aan u arkaynin shacabka reer Falastiin ee birmageedada ah dad xorni mudan, sharaf iyo karaamo iyo xornimo dhiigooda uu leeyahay lamageeyaan uu yahay, maadaama ooda yaryar ay yihiin, aan ula jeeda yani birmageeda ay yihiin. Waayahay, haddaba ikhyaaray, dhinaca kale haweeneydaas ayadu way tirtirtay, laakiin haatan waxa ku socda weerar isdaba jooga ayaa ku socda, laakiin uma eka inay u joojinayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xalayta markii saqdii dhexe Israa'iil ay dishay markaas wariyayaashii Aljaziira ee shanta ahaa ee Anas Al-Shariif uu markaas uu hogaaminayey. Xaas iyo laba caruuroo yaryara ayuu ka tegey. Caalamka oo dhan ayaana kasoo horjeestay, marka laga reebo warbaahinta dhinaca midigta fog u janjeedha ee markaas Israa'iil la safan.
Haatan waxaynu rabnaa, ikhyaaray, inaanu halkaas ogaga tagno Madonna iyo sheekadeedan cajiibka oo shaki uusan ku jirin in maalmaha soo socda inay caalamka qabsan doonto. Waxaynu aadaynaa xidiga Liverpool ay ku dhaarato ee Mo Saalax, Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa qoraalkan soo dhigay UEFA uu kula hadlayo kadib markii ay baahiyeen qoraalka hoos ku qoran oo markaas odhanaya Sulaymaan Al Cubayda oo beleygii Falastiin loo yaqaanay ayaa isagoo raashin markaas dalbanaya, raashin doonaya inuu meelaha wax laga qaybiyo kiyo ugu jira ayay ciidamada Israa'iiliyiintu dileen. Mo Saalax ayaa fariintan soo qoray. I hope inaa arki kartaan. Grey baan hadda ka dhigay. Allahu mustacaan. I don't know arki kartaan iyo in kale. Calaa kulli xaal, ninka la dilay waa ninkaas. Fariinta uu Mo soo dhigana waxa ay tahay, markii ay yidhaahdeen waynu ka xunnahay ninkaa odaygaa la dilay, wuxuu ahaa xidig iyo markaas nin dad fara badan oo ubad yaryara mustaqbal u sameeyey, isla mar ahaantaasna rajo gelin jiray da'yartu inay ciyaaraan oo kubadda ka qayb qaataan ayay yidhaahdeen. Laakiin ma aysan sheegin goorta la dilay, meesha lagu dilay iyo sababta loo dilay. Maxamed Saalax, xidiga Liverpool, ayaa waxa uu yiri, oo asagoo Masri ah asalkiisa, wax badanna Falastiin ay wadaagaan oo jaar ay yihiin oo dhiig iyo dhacaanba ay wadaagaan iyo caqiidaba, ayaa waxa uu yidhi: "Can you tell us," ma noo sheegi kartaan, UEFA ayuu la hadlayaa garo, ma noo sheegi kartaan sida uu u dhintay, meesha uu ku dhintay iyo sababta uu u dhintay? Waa saddex su'aalood oo yar yar ah. Simple basic sentence ayuu waxa uu ku soo koobay wax allaale iyo wixii uu doonayay. Mo Saalax oo xidig la jecel yahay ciyaaraha kubadda cagta, isla mar ahaantaasna Twitterkiisa haysta 19,400,000 oo qof ay ku xiran tahay, 122 milyan ayaa Twitterkaas arkay. 122 milyan. Haddii aad halkan hadda eegtid hoos, waad arki kartaan qoraalka hoos ku qoran. 122 milyan baa aragtay. I don't know arki kartaan iyo kale ayaa aragtay oo hata hadda idiin muuqata oo sawirka hoose Mow iyo Allah u raxmadee Sulaymaan dhexdooda 120, 112 milyan ayaa aragtay. Saddex xaraf oo simple ayuu kusoo koobay: Yaa dilay, see loo dilay, xaggee lagu dilay, noo sheega. Dhul gariir ayaa ka dhacay Twitterkii. Waa la kala saftay. Dadkii ciyaaraha iyo nabadda iyo wanaagga jeclaa oo dhalinyarada ahaa iyo dad fara badan oo waaweyn Mow dhinaciisa ayay u jabeen. Kuwii dhinaca kale ka soo jeeday oo laga fara badan yahayna hirka ayaa dafay. Waxa lagu akhrinayo lagu leeyahay waa yaabaysa, waxba looma harinin, jugta iyo jacdaa lagu hayaa. Waa Twitterka weeyaan. Waxay Qaza ka geysanayaan iyagoo lagu eedeynayo, dhakada laga saarayo oo laleeyahay bal eega waxaad samaynaysaan. Waa kaa guryihii iyo taariikhdii boqolaalka kun oo sano jirtay. Haddaba ikhyaaray, si kale haddaan u nidhaahno, caalamka dadkii actorada ahaa, Bob Geldof ayuu ahaa oo ahaa 40 sano ka hor Etoobiya markay macaluusha ay la dhimanaysa caalamku u gurmaday, ninkii gundhiga u ahaa ayaa yidhi Israa'iil waa kadaabad, Netanyahuna been buu sheegayaa, dadka uu laynayana si bareero cad ayuu laynaya. Skyga ayaa waraysi la yeeshay. Bob Geldof ayuu ahaa. Si kale haddaan idin idhaahdo, waxaanu arki doonaa maalmaha iyo toddobaadyadii bilaha soo socda dad fara badan oo caan ah oo u istaaga shacabka reer Falastiin. Waxaa suurtagala qaarkiin inaa istirahdaan xilli xeeriyo fandhaal kala dhaceen weeyaan. It's never too late, oo waxay dhaantaa in laga aamuso oo aan ju la odhan kuwaa yararka idiin muuqda. Ubadka yararka hadday Israa'iiliyiin yihiin iyo hadday Muslim yihiin iyo hadday Falastiin yihiin iyo hadday Filibiin yihiin, mar walba waa isku mid weeye. Hadalka Madonnana sidaas ayaa laga arkaya. Mar kastoo dadkan caanka ahu ay soo kacaan oo ay ka hadlaanna qadiyadda Falastiin, waxaa muuqanaysa in caalamku uu usii kacayo reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, oo dad adkaysi badana diidayna dhulkooda iyo dalkooda inay ka baxaan. Waxa ku dhacaya idinkoo arkay. Su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay, Pope Leo, wadaadka kiniisadda Catholica haysta, saldhigiisu yahay Vaticanka ee dalka Talyaaniga, magaalada Roma, Ma ka jawaabi doonaa challenge-iga Madonna? Waxaan rabaa in aad idinku hoos uga jawaabtaan oo aad sii qiyaastaan. Ninkaanu aad iyo aad ba uga hadlay waxa Falastiin lagu samaynayo. Maalintii dhawada kiniisadda la burburiyey iyo goobaha kale Gaza ka tirsan si adag ayuu uga hadlay. Su-aashu waxay tahay, ma ka jawaabi doonaa? Idinku ra'yigiinu waase. Madonna waxaa lagu yaqaanaa in ay qof codkala tahay, fikirkeeda ay ka hadasho. Maantana qof dhaqaalo iyo markaas loogu cagajuglaynayaan ahayn oo haweeney isku filana dhinac walbaba, haddana cod leh. Dhowr jeer carruur kala duwan kasoo qaaday wadamada sida Maali oo kale ay ka mid tahay ayay kasoo qaaday dad fara badan oo ay markaa u gargaartay oo ay adopt garaysay. Marka waxaa lagu yaqaanaa wanaag. Waxa ay samaynaysa iyo heesaheeda iyo fankeeda waa iyadiyo rabbigeedii hawlu taala, laakiin waa qof wanaag lagu yaqaano. Marka dhinaca laga eego, kala saar hawsha maanta meesha ay taalla. Gaza ciddii u gargaadha, ubadka yararka u gargaadha, ciday doontaba ahaatee codkeeda ku biiraysa, taariikhda waxay ka gelayaan dhinaca wanaagsan. Ciddii kasoo horjeensata oo ku daawata oo ku fiirsata sida madaxda muslimiinta oo inay calaacalaan oo saxaafadda hadallo dadka dhagahooda u wanaagsan ay yidhaahdaan maahane, aan hal safiir cayrin karaynin, u yeeri karaynin, awoodna aan u lahayn, iyo gabadhaasu waa kaafiya kala dheeray. Saaxiib yar, waa idiin mahad celinayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aadan Brit Somali TV ku xirnayn, fadlan rukunta. Goordhow 700,000 oo qof oo Soomaaliyeed ayaanu insha Allahu tacaala ku guuleysan doonaa inaanu maalin walba wararka kala duwan iyo barnaamijyadeena kala duwan aynu gaarsiino. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, guul iyo gobonimo in kaga tegay, nabadgelyo.